Yacquub Siyaad iyo ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo wargeys laga leeyahay waddanka Jarmalka, xogahoodii ama warar ayaga ku saabsan iyo waxyaabo kale oo extra oo lagu daray, waxa weeye af English lagu soo qoray. Xitaa war intaas ka badan weligay maarag. Sawiraa lasoo qaatay Laascaanood markay tegayeen, kabtankiiyo waxa weye buuraha Calmiskaad jooga, madaxweynihii Puntland la fadhiya. Marka waxa weeye qaab waxa weeye qabiilaysan ayaa waxa weye raggaas loo ataagareeyey. Dee cidda ataagaraysana dee way iska caddahay bay ila tahay. Marka soo dhawaada, ayagu sidee ayay waxaa weeye uga hortegi karaan qaanuunka Jarmalka? Waxyaabahan oo kale muxuu ka qabaa? Arrintani maxay ka dhex dhalin kartaa Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka, oo waxa weeye fashilaad aada u badan oo dhanka magaalooyinka oo dadku ay isku dhiibaan iyo waxyaabo kaloo tiradii ka batay ayay waxa weye horta taasi xaaladda sii xumaynaysaa. Sidoo kale raggani ayagu sidee ayay arrintan uga badbaadi karaan? Wargeyskan warka soo qoray asagu iskagama soo qorin, raggaana ma yaqaan, laakiin cidda iskale sababteeda waxaa weeye ayada see lagu ogaan karaa iyo waxyaabo kaloo bahalkiyeysan iyo adiga daawanaya sida aad u aragtid fikirka. Horta waxa weeye muuqaalkan marka koowaad inoo la garay, fikradiina kala duwanna qaybta commentiga nagula wadaaga, siina share gareeya. Ciwaan waxaa looga dhigay influencero ama dad waxa weeye media Soomaalida caan ka ah oo Soomaaliya dhexdeeda waxa weye dagaalo ama colaad ka horinaya. Wargeyska warkan soo dhigay waxaa lagu magacaabaa DV baa lagu magacaabaa, af Jarmalka waxaa loo soo gaabiyaa Deutsche Welle. Waa wargeys ka hadla xaaladaha bini'aadanka ama xuquuqda bini'aadanka, conflictiska ama dagaalada ka socda waxa weye dunida iyo waxyaabo kaloo badan buu ka hadlaa. Laakiin wargeys gudaha ma ahan, wargeys loogu talagalo dadka dunida kala duwan ama dunida daafaheeda ku nool. Waa ujeedaan bay la tahay sawirada lasoo qaatay, kabtankii waagu Laascaanood tegey ee Yacquub Siyaado qori wato meel taagan iyo waxyaabo kaloo aada u badan ayaa wax wey lasoo qaatay, oo kabtankii xitaa wax wey Deni la fadhiyay, waxyaabo kaloo tiradii ka batay bal lasoo bahalkiyey. Halkan bahalkan iga dhig. Marka horta wargeyskan xogta waa la siiyey, sida aan bilowga kuu sheegay in wargeyskani warkan meesha uu ka tirana dadka la dacweeyey ayay waxa weeye ku xiran tahay. Marka koowaad, bilaa looyar wax soconaya male. Cidda adiga ku dacweysay qaabka aad u heli kartidna waxay tahay in horta waxa weye wargeyskan warka kaa qoray aad adigu waxa weye dacweysid. Haddii aadan wadanka markaad tegaysay la socodsiin magaalada aad degan tahay ama aad deganeed, ama looyar gaar oo xaaladaada la socday uusan jirin, ama dana kaloo meesha kugu kalifay aysan jirin, oo labadani horta faa'iida waxa u noqonaya meel walbay marayeen staff bay wateen oo dhankii amniga ama xaaladii amniga waddanka waxa way bahalkiyeen karaan. Meelaha dagaaladu ka socdeenna qaabkay u tageen ayaga iyo looyaradooda ayaa la rabaa inay sameeyaan. Anugu mar labaad halkan inaan qishash dheeriya ka bahalkiyo haddaan dhiibay waxba ayagaan shakhsi ahaan u wacaya. Taa markii laga soo tago, horta nimankan qaab qabiilaysan baa loo bahalkiyeeyey, waa mid iska cad weeye. Taasina Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka xaaladan xaalad kasii bahalkiyeysan oo dhanka magaalooyinka la isku dhiibo ayay waxa weye horta waxay ku noqonaysaa fashil. Midii ugu horreysay ama meesha ugu fududeed ee laisaga hari doonana dee qaabka wax u muuqdaan ama u bilowdeen maaha. Wargeyskan in lala xiriiro horta, wargeyskan inuu informationkan waxa weye isku keeno, samalan waxa weye uu ku sameeyo, kadibna uu soo gudbiyo, dad baa horta ka dambeeyey oo tiim ah. Arrintaana waqti gaara lala fiirsanayo oo kabtanku shalay miyaa mise dorad ayuu isagoo laftirkiis waxa Jarmalka kusoo laabtay oo waa la tarxiilay, waxaa waaye la sheegsheegayay. Marka horta marka koowaad lawyer waa laga maarmaan. Marka labaad in la contact gareeyo wargeyskan ayaduna waa muhiim. Qaababka loo contact gareynayo in kan guud la contact gareeyo, shakhsiyaadka waxa weye qoraalada qoray, kuwa editinga ku sameeyey, in ayagana lala hadlo. Taasi waa mid dhan waxa weeye maxkamadeed ama sharci in la maro, ayaduna waa bahalki. Taasina horta halkaasay ku bahalkiyoobaysaa oo aad bay u fududaanaysaa. Step walba ama war walba oo lagaa qoray, haddii laba sadar oo khaldan ay ku jiraan, inta kalese ay saxan yihiin, waxaad xuquuq u leedahay in waxa weye halkaa aad ka doodi kartid. Taasi mid wey. Arrintani sahal noqon mayso oo Soomaalida Jarmalka ama waxa weye xaaladaha Soomaalida Jarmalka ay ku jirto bay horta tan xumaan u horseedaysaa, oo waxyaabo badan oo awal dadku waxa weye xor ay u ahaayeen ayay horta waxa weye xumaanaysaa, oo dacwaddu marakan bad bay noqonaysaa. Labada nin keliya noqon mayaan, kumanaan kale oo Yurub ama Maraykanka ama meelo kala duwan jira ayaa waxa weye horta xaaladdu sii gaari karta haddii waxa weye xitaa qaabka Soomaalidu qabiilka isugu ataagarayso ay noqoto. Most important, waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay wargeyskaas inuu meesha warka ka tirtiro. Tan labaad, waxay raggan ayaga dan ugu jirtaa inay warkan qaataan, ay dacwad gudbiyaan, ay looyar qabsadaan. Muhiimaddu maaha in meesha laga saaro. Muhiimaddu waxaa weeye xitaa magdhow ay ku heli karaan sharciga Jarmalka ama qaanuunka ama gesetzaha ama waxyaabo kale oo kala duwan oo isla waxa weye baragrafyo ama waxa weeye qodobo kala duwan oo Aan hadda rabin inaan meeshaan muuqaalka kusii dheereeyo, ay xitaa lacag ku heli karaan oo sharaf dhac ay tahay. Waxa weye bulshadii oo laga horkeenayo kale, waxyaabahan iyo safaradoodana ayagaa laga rabaa siday u bahalkeen lahaayeen. Tan staffkuna faa'iido badan bay u noqonaysaa, oo labaduba meesha markay tegayeen tii amniga ama wadanka in dib loogu celiyo, horta staffkaasaa bahalkeenaya. Wax meeshaas laga tegay male, wax walba oo lagu qori karay. Markaan warka isiri saa u fiiri, war xitaa la turjumi kara maahan, oo waxaaba ku qornaayo 10 bog baa meeshaas laga qoray, war muddo la diyaarinaya wey. Dadka warkan qoray ama tiimka ka dambeeyey qaabkee loo heli karaa? Marka qaabka loo heli karaa waxay tahay inaad horta dacwad gudbisid, wargeyskan aad waxay marka hore la hadashid, mar labaad aad la hadashid shakhsiyaadka aad bahalkiyeysid, kadib dacwad uu lawyer kuu gudbinaya. Adigu midaad gudbinaysid 4 bilood 5 bilood baad sugi kartaa. Meel walba oo waxa weye wax kaaga imaan karaanna inaad dowladdii contact garaysid, laakiin lawyer aad wadatid. Kadib waxaa fududaanaysa shakhsiyaadka arrintan ka dambeeya inaa ayaga heshid, oo waxa weye wargeyskan soo bahalkiyey. Wargeyska markaad maxkamad u tagtid, ilaa waxa weeye adigu qof maanta dunidii o dhan ogtahay ma tihide, ilaa dad gaara waxa weye ku ataagareeye. Qofka aniga dacwadda maanta iga gudbisanaya de waa inuu maxkamadda xitaa haddii la isugu kaayeyeero inuu soo hor fariisan karaa, oo aniga xitaa waxaan isku difaaco ama raggan ama qof walba oo dhibaatadan oo kale ay qabsan karto uu asaga xitaa meesha la imaan karaa. Qofka ku dacweynaya waxaa laga yaabaa inuu ka yimid Hargeysa, oo laakiin uu ku dhiiban yahay inuu ka yimid koonfurta Soomaaliya. Taasoo kale xitaa adiga jaanis fudud bay kuu noqonaysaa. Halkaasna waxa weeye xaaladuhu waa kasii adkaanayaan. Waxyaabo kaloo tiradii ka batay hadday noqon laheed, waxa weeye xafladaha maamulada, waxyaabo kaloo badan oo wadankan waxa weeye ka jira oo Soomaalidu ay meel walba ka samayso ayay xaaladdu sii bahalkeenaysaa. Waxay sabab u noqonaysaa qofkan aad reer ahaanka u bahalkiyeysay in shan waxa weeye adigu aad isku reer tihiin oo aad isleedahay waxa weeye aad ku faantid oo kale aan dhahabe in waxa weye iyagana la bahalkiyeeyo. Marka Jarmalku wadan wax ka dhuuntaan maahan. Maraykanka wax waa ka dhuuman karaan, laakiin Jarmalku wax kama dhuunto. Wax walba wuu ogyahay. Luuqad caawa martid waa la ogyahay, kaad beri maraysidna waa la ogyahay. Marka in waxa weye wargeys wax lagu qoro micno weyn ma keenayso. Anigu sharaf baan bu u arkaaba 10 wargeys in lagu qoro caan baa lagaasii dhigayaaba. Hadda wargeyskan qaybta warkooda lagu qoray waa Africa, qaybta Africa weye, laakiin qof qof dhifa iyo dadkii waxa weye wargeyskan xogta la diyaariyey ayaa miidiyaha gashtay. Kadib Soomaalidii dhowr ka mid a arkay, ayaga laftirkooda way arkaan waxa ku khalkhalaan ba laga yaaba. Dad baa jira fanaaniin, dad waxa weye dhibaato badan sameeya ama dad miidiyaha ku jira oo maalintii 1000 wargeys ay wax ku qoraan, wadadoodana iska maray. Qofku ilaa waxa weye la xiro, maxkamad la keeno, maxkamad without waxa weye reason ama una Grund cidnama kugu keeni karto. Waa in ciddii ku dacweysa imaata, cid baa ku dacweyn karta. Unbekannte Anzeige wuu jiraa, laakiin sheekadu markay weynaato Unbekannte Anzeige waxba ma noqonaye. Waxa weeye team vs team bay noqonaysaa, waa laba team inay iska bahalkiyoobaan. Marka xaaladdu waxa weeye sida waragtaa idinku hortay daawanaya, wixii kaloo halkaas kasoo baxa iyo wargeeskan dhaqdhaqaaqiisa waxa weye ayadana waa arki doonaa. Marka idinku soo aragtaan, waxaan leenahay ha israacda diidaye ha israa.